Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani Xamse Kheyre ayaa saaka waxaa looga yeedhay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Xogayuhu marka uu maxkamadda ka soo baxay, isagoo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, waxa uu warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee maxkamadda. Waxaanuu ka warbixiyey dacwadan saaka looga yeedhay maxkamadda gobolka Maroodijeex, isagoo xogayuhu hoosta ka xariiqay in dacwaddaasi ay ka gudbisay shirkadda Daallo Airlines oo ka mid ah shirkadaha duulimaadka ee dalka.
Waxaan tegey maxkamadda gobolka Maroodijeex si aan u soo qaatay dacwaddii, iyadoo ay weheliyaan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuul, xildhibaanka afhayeenkii xisbigana ah, iyo xogeeye Maxamed Faarax, xoghaye Maxamed Sadiiq Dhame iyo xildhibaan hore Dhegjar. Waan soo qaatay kiiskii. Waxaan filaya waxaad iga sugayseen yaa ku soo dacweeyey, maxay dacwadda ku saabsantay. Dacwadda sida arjiga dacwadda ku qoran, waxaa shirkadda Daallo Airlines ayaa ku qoran oo soo dacwootay, waxaanay ku saabsan tahay dacwaddu shirkii jaraa'id ee aan dhowaan ku qabtay magaalada Hargeysa, xafiiska xarunta guud ee xisbiga Waddani, ee ku saabsanaa arrintii qadiyaddii duulimaadyada iyo shirkaddii diyaaradaha Fly Dubai ee joojisay duulimaadyada guud ahaan. Shirkaa jaraa'id buu ku saabsanaa, ciddaasaana soo dacwootay. Aniga markaa shakhsi ahaan dee lagama soo dacwoona, anigu waxaan shakhsiyad qaanuuniyan huwanahay oo xisbiga Waddani waan xogeeye u ahay ayay dee ka soo dacwoodeen, oo aniguna xogeeyihiisii aan ahay. Arrintaan maalintaa dhoweyd ka hadalnay ee markaa arrintu daaran tahay. Kiiskuna waa kiis maxkamad ku jiro oo lama oggola in gudihiisa lasii galo, maxkamaddu ka furmi doonaa. Kolley garyaqaanadayda ayaa arrinta gudageli doona. Waxaan se ku soo koobayaa uun kiiskaa cidda soo dacwootay waa shirkadda Daallo Airlines. Kiiskuna waa kiis siyaasiya weeye, kiis siyaasiya weeyi. Shirkaa jaraa'id ee maalintii dhoweyd aan halkaa ku qabtay ayuu ku saabsay. Intaasaan anugu kaga baxaya.
Sidaa uu sheegay xogeeye Xamse Khayre, waxaanu ka nimid maxkamadda shalay. Waxaanu wada ogey in Maxamed Sadiiq Dhame looga yeedhay, xogeyaha arrimaha bulshada looga yeedhay saldhigga dhexe oo la yidhi dacwad baa ku taalla. Maantana waxaan arkaynaa Xamse Khayre. Waxa lala yaabaa kombaniya dalka ka mid ah oo ganacsata ah inuu xusbi soo dacweeyo maanta. Shirkadda Daalo waa dee shirkad sharaagika dal ka mid ah oo ganacsata ah, iyadaa la yidhi waxay soo dacweysay markaa xisbigii Waddani. Wuxuun baan u aragnaa inay waxay iska tahay wax dee dad kale ay ka dambeeyaan daaha dabadiisa ay ku jiraan, berrina way soo bixi doontaa. Somaliland iyo bulsho shacabkeeda waxaan u sheegaynaa inaan waxba la qarin doonin, wax walba la sheegi doono, wixii qaldan oo dhanna sifo kasta ku saxmayaan laga shaqayn doono. Hadday xukuumad tahay oo isleedahay cagajuglayn iyo hebel ha lagu dabagabado oo qof ha loo soo xidhana, inaanay taasi ku istaagaynin. Intanba haddii la wada xidhayo inta kale la midkaana barnaamijkan wuu soconayaa, siyaasadda dhalisheeduna way soconaysaa. Xukuumadda barnaamijkeeda liita ee ay doonayso inay ugu cagajuglaysaana meel gaari maayo. Shacabkana waxaan leenahay, waad aragtaan xukuumaddeenii iyo Kulmiyaba nooca u dhaqmayaan. Waa wixii berigii hore laga dagaalamay bay ahayd. Beriga iyagu udub joogtay si u dhaqmi jireen wanaga garanaynaa, sidii loola dhaqmi jireen waan garanaynaa. Hadday garan waayeen oo xasuustooda dib u celin waayeen, dan baa runtii garashsiin doonta haddii la yidhahdo. Hawshaasna xisbi ahaan si adag baan uga jawaabi doonaa, go'aan siyaasiyana xisbi ahaan waanu ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saxaafaddana waan uga mahad celinayaa. Wixii barnaamijka kalena waan ka wada socon doonaa, waana inoo bilaabantay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.